Bismillah, alxamdulilah, sanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, haddee gulufkaanu meel walbuu ka bilowday, inkasta oo hadda Hiiraan miisaanka iyo culeyska uu ka jiro. Marka haddee Allah kala qaboojiyaan leenahay, laakiin guluf bilowday oo wixii lagu taamayo ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa ayaa ku dhawaaqay. Wixii ninkaas uu ku dhawaaqay reer Hiiraan hore u galeen. Marka ninkaasa howshaas ninkaasaa looga dayanhayaa, qolo walba waxbaa looga daydaa.
Nabadoone, dayacad badan oo dhanka shacabka ayaa jirta, sababtoo ah dad rayid oo aan haysan hub ayaa dagaalka gale. Ka nabadoon ahaan, ma ka fikirteen ama wax ma iska weydiiseen khasaaraha soo gaari kara dadkaas?
Adeer, horta annaga odayaalaan nahay, dhaqanaan nahay. Dagaalkaanu annaga ma wadno, dowladdiyaa iclaamisay, madaxweynihii ugu sarreeya iclaamiyey oo arkaysaa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo tuutaha wada qaatay oo bahashaas dhaqaaqay. Meel hadda oday iyo dhaqan wax laga weydiinahaya ma aha. Marka annaga hadde meelaan wax ka qaban karna ama meelaan wax ka bilaabi karna midna ma joogto. Nabadoonnada ayaaba guryahooda ku dhimanayo oo dadkoodii difaacahayeen oo ilmihii iyo maatada haddii laisugu yimid ku dhex dhimanahayo. Ad ogtahay nabadoon Hagar meesha uu ku dhintay. Marka inta ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin kanu hadda waa isku farxashay, inkasta oo meelaha qaar dhaliil ay ka jirto oo hadda hal dhinac lagu sii daayo dagaalkiiba, hal gobol in lagu sii daayo aad moodo, laakiin hadda uun waa isla farabaxsaday midkaas. Adeer, dhinacaanu gobolka Hiiraana loo daayay dagaaladii, waa arkaysaa. Marka reer Hiiraan keligooda lagu sii daayo oo hadday bari tahay, hadday qoraxsan tahayba, ayagaasaa oo hadda dhibkaas ku jiro. Dadkii kale oo dadku hadda madaxweynaha dadku dham oo madaxweyne u wada ahaaya, hal qolona inay awaawiirta fulin, waxa kalena ay ka dhiga adkaadaana meesha nagala muuqato, sidaasaa nala muuqata adeer.
Nabadoone, marka xal kale mala samayn karaa oo aan dagaal ahayn?
Adeer maxaan, hadda ka hor wadaad uu waagii bacdi xoogaa dhex jireena, nin xoogaa intii la wareystaa wuxuu yidhi baaqsiwajan wax saasa. Markaasaa wuxuu yidhi marmaray fursadaba dagaal kuu siidaa. Adeer, meesha maanta hadda la joogaaho reer Hiiraanu kama soo laaban karaan dadka kale oon weli gelin. Haddi waxaan u malaynayaa inuu cagta dhulka liskula dhufto liskhayaanaya muuqato, laakiin uu reer Hiiraan hadda bari iyo galbeedba waxaan aaminsanahay inay isku faraxasheen un dadkan kalena hadda sidii loo yiri waxba idinla qabanayo, waxba loo qabanaynin, sidaasaan u aragna.
Waa tahay. Nabadoonadiina weli ma ka hadasheen sida wax looga qaban karo dadka ku waxyeeloobay dagaaladaasi?
Adeer, dagaalka ma la joojiyaa mise lama joojiyo? Dowladana odayaal kama waraysanin, odayaalna hadda door kuma laho ku dhimashada iyo bacdi dhaawacaas oo aan ahayn. Dowladdana ayadaa meeshii uun ugu ismaaraysay. Waxaan dagaalkaas ahayn oo u furanba lama arko, sababtoo ah madaxweynaheeda ugu sarreeya ku dhawaaqay, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweynaha iyo marwadiisa qaaligii ahayd iyo kulli dadkii oo wada dhamaatuuta qaatay, adduunka laga wada fiirsaday. Oday hadda hadduu dhawaaqo hala jooji yiraahda iyo hala wada hadduu yiraahdaba, cid hadda warkiisa ku jirto male. Marka waddanka dowladu leeyahay la yidhi, dowladdii aana hawsha wada. Marka odayaalka dhaqanka waxaanu duco ahayn oo hadda la gudbo lama arka adeer, insha Allah meeshaas mare. Laakiin xoogaa annaga hadda reer Hiiraanaan nahay, waxaan leenahay wixii la sheegahayay waa idinku keligiina idinku noqotaa is leenahay, meelihii kale oo aan islahayn ama un sidoo kale ay dhacdaa ma aysa dhicin. Marka xoogaa dhaliishaasu dowladda wixii ay sheegtay lagama dhabayno, intaasaa qabnaa.
Waa tahay. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe taageero intee la eg ayay ka heleen dadka shacabka ah ee dagaalamaya?
Adeer, waan booloxoofto iyo tuuta gishto iyo ciidan meel la dhoobay oo weli tallaab qaadin iyo madaxweyne dhawaaqe iyo waxaas waa wada muuqdaanoo tuuta inta la gishto la siibahayo waa arkayni, laakiin culeyska hadda Hiiraan uu saaran yahay. Marka intaasaan ku xaqiijinayna annaga.
Waa tahay. Ma beelaha dega gobolka Hiiraan oo keliya miyaa ka qayb qaadanaya dagaalka, mise beelo kale oo dagaalka idinkula jirta ayaa jirta?
Adeer, maya. Wax hadda walaalahoo maanta wax waa soo gurmadeen oo hordhacooda maanta dad walaalahoo soo hiiliyo oo hiil ku yimid waa iska jiraa. Haddana nahay reer hebela hadda yimid inaan dhaho kuma qurxoono, laakiin soomka maaho media meel walba ay wadata. Adugu hadda inaad og tahay waa laga yaabaa, laakiin wixii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii tuutaha loo qaatay, adeerow, hal meel kale kama muuqato. Reer Hiiraana la yidhi dabka gala, ayaguna haddee waxaa la sheegahayaba run ay moodahayeena horay ay u galeen. Marka bismillah ayaan
Waa tahay. Ciidamo tiro badan oo beesha Mudulood ah ayaa ku sugan deegaanka Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Weli midin soo gaareen oo gurmadka ka socda beeshaas?
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Aadaan ugu faraxsanahay inaad afka ku dhufato beeshii oo madaxweynahan uu ka soo jeeday. Hadda uun eriyadan waxa hadda la sheegayna dadka ugu tunkuwe ahayd inaysan tilaab qaadin. Afkaadaad ku sheegta, marka ku ballaari wax tilaab oo ay qaadeen iyo wax gurmuda midna lagama arko. Waxay dhaafi laayihiin meel oo magaceeda hadda inaan sheego waxba tari mayse, meeshaas ay dhooban yihiin. Marka maalmaha horaa la dhihi jiray ree hebel waa imaanahayaan, laakiin waa soo daahayaane. Daahi hadday ku maqan yihiina tanu daah waa dhaaftay. Ma baabuurtaa wada taayiraanne ma aqaan anugu, nimankii dhaqaaq laguma hayo. Insha Allahu kulley waa la suganayaa, waa meelaha laga suganaya, waa gaari doonaa, saas ay ila tahay.
Nabadoone, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah odayaalka dhaqanka reer Hiiraan, fafiruu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa loo laabto, kitaabkii sunnada ha la qabsado, wax kaloo lagu badbaadahaya male. Waxa aad u jeeda ee waddankaanu isku qarribi, sharciga Ilaahay aa laga boodiyo, wax kalaa la qorqorto. Marka sharciga Ilaahay ha loo laabto, sidaasaan ku baaqi lahaa. Ilaahay ha loo laabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, haddee gulufkaanu meel walbuu ka bilowday, inkasta oo hadda Hiiraan miisaanka iyo culeyska uu ka jiro. Marka haddee Allah kala qaboojiyaan leenahay, laakiin guluf bilowday oo wixii lagu taamayo ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa ayaa ku dhawaaqay. Wixii ninkaas uu ku dhawaaqay reer Hiiraan hore u galeen. Marka ninkaasa howshaas ninkaasaa looga dayanhayaa, qolo walba waxbaa looga daydaa.
Nabadoone, dayacad badan oo dhanka shacabka ayaa jirta, sababtoo ah dad rayid oo aan haysan hub ayaa dagaalka gale. Ka nabadoon ahaan ma ka fikirteen ama wax ma iska weydiiseen khasaaraha soo gaari kara dadkaas?
Adeer, horta annaga odayaalaan nahay, dhaqanaan nahay. Dagaalkaanu annaga ma wadno, dowladdiyaa iclaamisay, madaxweynihii ugu sarreeya iclaamiyey, oo arkaysaa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo tuutaha wada qaatay oo bahashaas dhaqaaqay. Meel hadda oday iyo dhaqan wax laga weydiinahaya ma aha. Marka annaga hadde meelaan wax ka qaban karna ama meelaan wax ka bilaabi karna midna ma joogto. Nabadoonnada ayaaba guryahooda ku dhimanayo oo dadkoodii difaacahayeen oo ilmihii iyo maatada haddii laisugu yimid ku dhex dhimanahayo. Ad ogtahay nabadoon Hagar meesha uu ku dhintay. Marka inta ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin kanu hadda waa isku farxashay, inkasta oo meelaha qaar dhaliil ay ka jirto oo hadda hal dhinac lagu sii daayo dagaalkiiba, hal gobol in lagu sii daayo aad moodo, laakiin hadda uun waa isla farabaxsaday midkaas. Adeer, dhinacaanu gobolka Hiiraana loo daayay dagaaladii, waa arkaysaa. Marka reer Hiiraan keligooda lagu sii daayo oo hadday bari tahay, hadday qoraxsan tahayba, ayagaasaa oo hadda dhibkaas ku jiro. Dadkii kale oo dadku hadda madaxweynaha dadku dham oo madaxweyne u wada ahaaya, hal qolona inay awaawiirta fulin, waxa kalena ay ka dhiga adkaadaana meesha nagala muuqato, sidaasaa nala muuqata adeer.
Nabadoone, marka xal kale mala samayn karaa waan dagaal ahayn?
Adeer macaan, hadda ka hor wadaad uu waagii bacdi xoogaa dhex jireena nin xoogaa intii la wareystaa wuxuu yidhi baaqsiwaajaan wax saasa. Markaasaa wuxuu yidhi marmaray fursadaba dagaal kuu siidaa. Adeer, meesha maanta hadda la joogaaho reer Hiiraanu kama soo laaban karaan dadka kale oon weli gelin. Haddi waxaan u malaynayaa inuu cagta dhulka laiskula dhufto laiskhayaanaya muuqato, laakiin uu reer Hiiraan hadda bari iyo galbeedba waxaan aaminsanahay inay isku faraxasheen un dadkan kalena hadda sidii loo yiri waxba idinla qabanayo, waxba loo qabanaynin, sidaasaan u aragna.
Waa tahay. Nabadoonadiina weli ma ka hadasheen sida wax looga qaban karo dadka ku waxyeeloobay dagaaladaasi?
Adeer, dagaalka ma la joojiyaa mise lama joojiyo? Dowladana odayaalka ma waraysanin.
Odayaalna hadda door kuma laho ku dhimashada iyo bacdi dhaawacaas oo aan ahayn. Dowladdana ayadaa meeshii uun ugu ismaaraysay. Waxaan dagaalkaas ahayn oo u furanba lama arko, sababtoo ah madaxweynaheeda ugu sarreeya ku dhawaaqay, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweynaha iyo marwadiisa qaaligii ahayd iyo kulli dadkii oo wada dhamaa tuuta qaatay, adduunka laga wada fiirsaday. Oday hadda hadduu dhawaaqo hala jooji yiraahda iyo hala wada hadduu yiraahdaba, cid hadda warkiisa ku jirto male. Marka waddanka dowladu leeyahay la yidhi, dowladdii aana hawsha wada. Marka odayaalka dhaqanka waxaanu duco ahayn oo hadda la gudbo lama arkaa deer, insha Allah meeshaas mare. Laakiin xoogaa annaga hadda reer Hiiraanaan nahay, waxaan leenahay wixii la sheegahayay waa idinku keligiina idinku noqotaa is leenahay, meelihii kale oo aan islahayn ama un sidoo kale ay dhacdaa ma aysa dhicin. Marka xoogaa dhaliishaasu dowladda wixii ay sheegtay lagama dhabayna, intaasaa qabnaa.
Waa tahay, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe taageero intee la eg ayay ka heleen dadka shacabka ah ee dagaalamaya?
Adeer, waan booloxoofto iyo tuuta gishte iyo ciidan meel la dhoobay oo weli tallaab qaadin iyo madaxweyne dhawaaqe iyo waxaas waa wada muuqdaanoo tuuta inta la gishta la siibahayo waa arkayni, laakiin culeyska hadda Hiiraan uu saaran yahay. Marka intaasaan kuwa xaqiijinayna annaga.
Waa tahay, ma beelaha dega gobolka Hiiraan oo keliya miyaa ka qayb qaadanaya dagaalka, mise beelo kale oo dagaalka idinkula jirta ayaa jirta?
Adeer maya, wax hadda walaalahoo maanta wax waa soo gurmadeen oo hordhacooda maanta dad walaalahoo soo hiiliyo oo hiil ku yimid waa iska jiraa. No haddana nahay reer hebela hadda yimid inaan dhaho kuma qurxoono, laakiin soomka maaho media meel walba ay wadata. Adugu hadda inaad og tahay waa laga yaabaa, laakiin wixii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee wasiiradiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii tuutaha loo qaatay, adeerow hal meel kale kama muuqato. Reer Hiiraana la yidhi dabka gala, ayaguna haddee waxaa la sheegahayaba run ay moodahayeena horay ay u galeen. Marka bismillah ayaan leenahay.
Waa tahay, ciidamo tiro badan oo beesha Mudulood ah ayaa ku sugan deegaanka Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Weli midin soo gaareen oo gurmadka ka socda beeshaas?
Adeer, heer Allah ku siiyo, aadaan ugu faraxsanahay inaad afka ku dhufato beeshii oo madaxweynahan uu ka soo jeeday. Hadda uun eriyadan waxa hadda la sheegayna dadka ugu tunkuwe ahayd inaysa tilaab qaadeen, afkaadaad ku sheegta. Marka ku ballaari, wax tilaab ooga qaadeen iyo wax gurmuda midna lagama arko. Waxay dhaafi laayihiin meel oo magaceeda hadda inaan sheego waxba tari mayse, meeshaas ay dhooban yihiin. Marka maalmaha horaa la dhihi jiray reer hebel waa imaanahayaan, laakiin waa soo daahayaane. Daahi hadday ku maqan yihiina tanu daah waa dhaaftay. Baabuurtaa wada tahay raane ma aqaan anugu, nimankii dhaqaaq laguma hayo. Insha Allahu kulley waa la suganayaa, waa meelaha laga suganaya, waa gaari doonaa, saas ay ila tahay.
Nabadoone, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah odayaalka dhaqanka reer Hiiraan, fafiruu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa loo laabto, kitaabkii sunnada ha la qabsado, wax kaloo lagu badbaadahaya male. Waxa aad u jeeda ee waddankaanu isku qarribi, sharciga Ilaahay aa laga boodiyo, wax kalaa la qorqorto. Marka sharciga Ilahay ha loo laabto, sidaasaan ku baaqila, Ilahay ha loo laabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.